Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ku soo warmaya in saaka halkaas uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsanayo hubka culus, wuxuuna si gaara ugu socdaa xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona dadka shacabka ee ka agdhowaa ee durbaba ay bilaabeen iskaga qaxaan, maadaama daryanka rasaasta dhinacyada isku adeegsanaya aad u culus tahay. Khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac ah ayaa lasoo warinaya inuu dagaalka ka dhashay, inkastoo faahfaahin rasmi ah ilaa hadda aan laga helin. Ilo dadka deegaanka ayaa soo warinaya in xaalad culus ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, maadaama dagaalkii ugu cuslaa oo saaka halkaas ka qarxay. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanaysay, waxaana labada dhinacba ay ku muransan yihiin maamulidda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa shalay ciidamo geeyey magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo hore ugu sugnaayeen maamul ay dowladda federaalka u magacaado degmada, hase yeeshee aysan shaqeynin. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku hayaan xarunta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taa oo shalay la arkayay in ay la wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo halkaas u geystay ciidamo badan, iyadoona halkaas uu tegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulmo kala duwan uu la yeeshay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana ayaa u muuqata inaysan meerdhalin, maadaama haatan lasoo warinayo in maamulka taabacsan Axmed Madoobe ay la wareegeen. Xaaladan jahwareerka iyo dagaalka ayaa dadka deegaanka ay sheegay inay filinayeen mar haddii maamulka taabacsan dowladda ay iskaga baxeen shalay magaaladaasi, kuwaas oo dagaalka saaka soo qaaday, sida ilawareedo kala duwan ay xaqiijinayaan. Gobolka Gedo ayaa waxa uu loolan adag ku dhex maraya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, hase yeeshee degmooyinka ugu badan ayaa waxaa haatan gacanta ku haya dowladda, kuwaas oo la doonayo in laga qabto doorasho quficoda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada.